Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta le iyo soo dhawaada. Welcome, isku soo noqod kale, maasha Allah. Haye, su-aalihii commentka iyo gaarka aan dhexgalaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, aniga caawa haddaad toos iigu xiran tahay oo masajada kii soo dhacaba aad la socotid, caawa waxaan shaqeynayaa caawa nimad intaan ka jawaabeynaa commentka channelkan ka yimid. Kabacdi waxaan u wareegi doonaa bacdal breakgeyga Dabiib iyo Dadaal, qaybtiisa hoose iyo qaybtiisa kore. Qaybtiisa kore waa channelkiisa, qaybtiisa hoosena waa cashir bixinta. Haye, su-aalaha haddaa rabtaa inaad dhigataan, nambaradaana dhiganaysiin insha Allah. Channelka kale markaanu adeegayo, nambarka Dabiib iyo Dadaal laga ballansado ayaa qaybta kale soo geli doono. Saasna wax waa ku xiri doona insha Allah hadda iyo wixii ka dambeeyaba. Iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Su-aalaha caawa aada ay culus yihiin, wax kheyr la Allah ii soo dhiiba anigana. Welcome, maasha Allah. Walaashan waxay leedahay: "Maamwaana ku salaamay, salaanka bacdi, habar yar macaan, aniga caadadan qalqal kala kulmay. Marka dhakhtar baan u tegay, dhakhtarkiina wuxuu iisoo qoray kaniinka aad ka dayrido, labo noocood ka dayrido, kaniiniyaasha ama kaniinska ama kaniiniyaasha aad ka dayrido. Mid wuxuu yiri qaado ilaa dhiigga uu ka imaado, 3 weegaa la qaadana, waa la joojina, dhiiggii saasaa lagu keenaa. Markuu dhiiggii yimaadana waxaa laygugu daray midka 5ta maalmood la qaadanayo, day 5 laga bilaabayo. Habaryarey macaani, aadaan u walwalay, side effectigiisana waa sii raadiyey, dad kusii aqoon lana waa u sheegay. Waxay iigu jawaabeen waxaad adigu tiraahdo ka fogow. Marka maxaan sameeyaa?" Okay, horta dhiiggu markuu maqan yahay oo qalqal taabtay, nafaqaa la rabaa. Gabdho, haddaad qasab wax ku keenaysid, dhib ma leh. Ilmaha iskoolka lageeya qaaraa raba in cashirkooda loo qisho, inay ka shaqeeyaan rabin. Ma fahanteen? Qish haddaad rabto iyo inaad wax khiyaanto, hormoonka waa la khiyaanaa. Dhiiggaasna waa dhiig maqaar saar ah, maa dhiig dhaba maaha. Ilaahay wuu iskugu kaa duwi karaa jaaniskaaga inaad ku dhiigga ku keento, bacrimiskaa kale kula midka aad qaadato, ukun fiican oo nabad qabta ay soo boodo, Ilaahay ilmo kaaga gunto. Waxa la raadinaa waa fursaddaas. Fursaddaas marka dadka ma u wada shaqayso. Hadday maanta kaa soo baxda 20 ukun ama 15 ukun, waa sanadka iyo barka soo socdoo kale ukumahoodii. Waayo makaanku wuxuu ogol yahay markuu caadiba shaqaynayo markasta inuu hal ukun soo tufo, hal bishiiba hal ukun. Cirka haddaa u boboodid, laba ukun inuu labada ovary ka tufo ama labada ugxaansida inuu midba mar ka soo tufo. Marka ugxaan badan uu soo tufo, haddii adi ugxaan badan ma haysida, ogow, ugxaamo jiijiifo oo nafaqadii ku kori lahaayeen aan helin oo bannaanka soo dhigaa. Waa intaasoo fursadda jaaniska lagu helo hal ukun oo rajo leh, saddex ukun oo rajo leh, afar kun oo rajo leh. Dadkii xataa processka IVF ka maray, dad badan ukumihii waa u shaqeyn waayeen because ceeriin waa ma bislo. Biseylkiina waa tan tacabka loo maraa oo nafaqeynta loo maraa. Nafaqadiina ducay rabtaa, xasilay rabtaa. Marka ha isdejinina. Qaarkiin waxaa laga yaabaa adoo qarasha isku nafaqaysid haysid oo cuntadaada bedelo kartid oo gym iska soo qori kartid oo wax walba maanta qof wax haysta oo qabsan kara aa qabsan kartid, inay tala kaa hoos baxdo oo dhakhtar u tagtid, dabadeedna bacrimiskii lagula aado. Way dhici kartaa. So adigii awoodaada dhaqaalo. Midda kale, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Waxyaabaha dabiiciga qaar waa raqiis. Hadda masagada fiiri, gudaha masagada markaa fiiriso waa yaabee nafaqada ka buuxdo. Qamadiga fiiri, digiraha fiiri, misirta fiiri, salbukada fiiri, waxaasoo haruur oo dhan nafaqaa ka buuxdo. Qudaartii dhulka kasoo baxday maxaa u malaynaya? Marka allelee tacabka karinteeda meesha ku jirto iyo isjeclaysiinteeda. Markaad ka jaahil baxdo nafaqadeeda iyo nafaqa la-aanteeda, waxaa u xilan doontaa Ilaahay idankiisa nafaqada ay leedahay waxa ku horyaallo oo dabiiciga ah. Kabacdi xilashadaa ku jeclaysiinayso waa hadaad naftaada jeceshahay. Marka hababababa bacrimiska kordhac, Ilaahay waa kugu sixi karaa, laakiin lama ammaanin. Aniguna afkayga kama dhihi kara gabaray doono.
Soo habaryaray, ka fooljigno. Dad kalena waad la raadsatay, anigana mar kale idinkaga wada digaa dhammaantiin. Nafteydana ma siiyaniyo nafaan ka naxayo, laakiin ka raalli ahaada isla tacaalka howsha galayso iyo qarashka galayso. Qofku hadduu naftiisa wax u quuri waayo, cidu wax uma qaban karto. Please, saladka badso, biyo qudaar lala dhigay badso, insha Allah. Malabyo wanaagsan oo kala nooca guriga dhigo, soco, Ilaahay bari, maraqyo fiican cun, howsha naftaada ku habboon fadlan taas ka soo bax. Taada haddaa gabtid, maxaa kaloo qaban kartaa adduunka? Midda kale, markaa isnafaqaynaysid, caado leh maaha, jirka dhana u baahan quruxdaadii, lafahaagii, murqahaagii, maqaarkaagii, tabartaadii, xasuustaadii, dareenkaagii, calooshaadii, difaaca jirkaaga, infection iyo bacteria iyo waxaasoo dhan kaa difaacayo. Waxa dhanood adiga la dhalaalaysa waa waxaas. Haddaadan dhalaalayn, waan candharaysaa. Candharkiina ma rabtid, nervouskiina ma rabtid, hurdo la-aantiina ma rabtid, qalaylkii hoose ma rabtid, dareen la-aan ma rabtid, jirkoo ku dabco ku kala daata ma rabtid. Marka nafaqada wax badanay qabataa, not just caadi celcelis. Kaniinkaas Allaha kaa kaalo, raadsa nafaqa fiican. Okay, walaashan kale waxay tiri: "Maamwaane, waa ku salaami." Salaanka bacdi, habaryare macaane, aniga alxamdulilah waa fiicanahay, laakiin xaajigeyga ayaa tabar la-aan haysaa. Dhakhtarka markuu u tagana waxaa loo soo qoraa iron tabletaa loo soo qoraa. Habaryare, iron tabletna waxba ma noo taraayo. Haddaan xataa vitamin D ku darnay, waxba noo taraayo. Maxaa igula tali lahayd? Odagii dhinacyo badan xataa waa gabe oo ila gara ah. Why not? Waa ogtiin horta ragga iyo dumarka waxaa nafaqo badan ragga. Nafaqo badan waxaa laga rabaa ragga. Meesha anaga 2000 caloriena laga raba, ayagu up to 3000 laga rabaa. So ninkaaga doonan caano cabeyn, maraq cabeyn, qudaar cuneynin, bocoro cuneynin, fitamiinaadka ragga kusii habboon uunan qaadanin, waxbaa ka daba imaan karo. So howlgabkan kalood arkaysidna waa wax energy u baahan. Sida annagaba nooga dhammaatay, Xaaji Macuuna uga dhammaataa. Marka dhakhtarka xaafadda, hadda annaga Ingiriiska oo kale, waxyar markaan tabano balanaa samaysanaa, dhakhtarka u tagnaa. Hadduu dhakhtarka marka kuu qoro wax yaroo saas amaba uu ku soo celiyo, ku dhaho dhib maleh, caadi baa, caadi baa ku dhaho. Sheekadaas Soomaali waa ku mahmaada, waxay tiri: "Jugjug halkaaga joog." Dhakhtarada qaarkood waqtigay dhumiyaan. Please, waxaad shaqaysatay ama ay dowladaha ku siiyeen, naftaada wax uga quur, naftaada wax u quur. Cunto macaan nafta ku casuun oo nafaqo leh. Malayga isbar. Ma ogi inaa allergy ku tahay oo haddaad cunto xasaasiye iyo wax uu kugu noqonaa ma ogi, laakiin cunto nafaqa leh. Haddaadan ku xasaasiyoonin, fadlan malayga qaata, digiraha qaata, raggoo kale loosyada siiya, caanaha fiican, malabyada, qudaaraha dhirta, shaaxyada dhirta. Dhuuntan hala qooyo. Qof xanuunsanba haddaa aragto, waa qof xaqday, waa qof baahday ama qof lagu qayliyey oo stresska laga badiyey. Soo hadalka macaan, ducada, nafaqada, wixii soo raaco waa masaajka, dabaasha, hurdada, socsocodka, labiska. Amiin ka noolow noloshaada. Haddii kale beriyaa soo qanjadaysaa. Hadhow hadduu Xaaji Macuhu howsha gabo, stress cusubaa oo imaana ah. Anoo intaan la egmay iga dhamaata camal yaa dhahayo odaga yaa batroolka buuxso. Marka isnafaqeeya, waste of time ha isku ridinina, insha Allah. Taasu waa taas. Vitamin D wuu fiican yahay, ironna way fiican tahay, laakiin labadooda lee xal ma noqdaana de. Si fiicana laysku nooleeya, insha Allah. Haye, walaashaan kale waa soo bado, waxay tiri: "Maamaana, waa ku salaamay." Salaanka bacdi, habari macaane, ilmo aan dhala waxaa iigu dambeysay 15 sano ka hor. Caadadii labadii sano lasoo dhaafay ma arkin. Aad ayaan baby baby niyadda u saaray. Maxaa igula tali lahayd? Xaasaanahay, sawjkana hadduu bilaabay inuu ka hadlo owlaad. What shall I do? Okay, horta bal isbaar waxaa caadadaada ku dhacay. Adiga cuntadaada waa see? Adiga howshaada waa see? Aniga waxaa ii muuqata dad badan inaynan care isi siinin. Care la-aantaasna waa loo hungoobaa. Marka care isi siiya: hurdada, socodka, dabaal, nafaqooyin wanaagsan, cunto fiican. Maxaa ku dhacay caadadii? Midda kale, caadadan la weynayane, Allaha ceemiya, tabaray rabtaa siyaada ah.
Haddii xataa weightka jirkaada ku jiro uu kaa badan yahay 10 kiilo, 20 kiilo, caadada waa joogsane, 5 kiilaa jooji karto. I never knew, weligay ma aanu u malaynaynin, waayo qofkii buuranoo caadoodaa. Anigoo kale hadda qof hilboonanahay, weligeyna waa hilboonaa. Caadadana marmar dhifaan kala kulmay cilad, inta badan caadi waa waana haystay, waana ku dhali karay. Markaan qalqal kala kulmayna cilado kalaa jiray, xanuunaad kale, dhiig la'aan, nafaqa la'aan. Alxamdulilah, anoo weliba da-yaray saas ii gashay. Marka dhinacyadii aan ka dhibanaa aan kasoo tiirmay oon kasoo nafaqa celiyana way isi saxday. Gabdho badanoo burburana aqaanaa oo Ilaahay ilmo ku siina umusha ka qaadayo. Markaa caafimaad qabtid oo dhiigagaaga dhan wanaagsan yihiin, cayil wax ma dhibo. Haddii aad caato tahayn, caato wax ma dhibto, caato caafimaad leh. Laakiin waxaa daran caato aa angegtay iyo cayil adiga dhanba ku wada qaatay dhiig la'aan. Waa joogsataa dhiigga. Aniga waxaan maleynaa sanad iyo 6 bilood to sanad iyo 7 bilood iga maqneed. Taa u marayna anaa og. Markaan fahmay, hawalwelin, isnafaqee, enjoy yourself, iyadoo socota ii timid, hoodi hoodi dalaq. Marka adigana Allah saas kaaga yeelo. Babygana Ilaahay baa bixiyo, ama yarow ama weynow, nafaqa haysa ama haysanin, baby Ilaahaa bixiyo. Dadaal le waa waxaa wadno. Marka isku rooroonoo balaasii mustaqbalka xaalkaaga soo noqdo, insha Allah. Meel kheyr la Allaha mariyo, aamiin yaa rabbi. Walaashaan kale waxay tilmaamaan og salaamaa salaan ka bacdi, aroosaan ahay, baby isku diyaarina, maxay igula tali lahayd? Dhiiggayga wasaxan yahay. Okay, dhiigga kalixlaa maaha baby inaad isdiyaarintiisa gasho. Dhakhtar raadso, soo ogow raximkaaga. Raximka makuu nabad qabaa? Tubooyinka makuu nabad qabaan? Wax burooyina miyaa jiro? Hormone levelku waasee? Xaajigu waasee? Cararayaashiisa waasee? Haddaad lacag haysato, isu soo baar. Qarashaas ku baarta. Haddaadan hayninne, haddee Ilaahay barya, isnafaqeeya, waa kaasaa. Aroos markaa tahayna, sanadka koowaad dhaqaatiirta xataa waxay ku leeyihin orod soo sugo. Inaad sugto haddaad diidaysid, xoolana aad haysatid, isbaarista qarash badan maahane, isi soo baara. Beerista iyo isbaarista waa kala labo. Beeristaa qaalisan, isbaarista wax yaroo laiska awoodi kara waay. Labadiinaba isu soo wada baara. Ciladu hadday soo boodo, goori goor intay tahay iska qabo. Waxaa lihi dhurwaayga kanciyaya ka aamusan yaa daran, kan aamusanaa daran. Hadda haddaad isku tabaysid inaad iska fiicanta oo iska soo fadhidid, laakiin wax kaa qaldan yihin, bal ka waran. Marka soo baar, dhib ma laha, insha Allah. Labadiinan iswada baara. Midda kale, haddaa baby isku diyaarinaysa, keligaa lem isdiyaarinaysa, soojkaagana diyaari, nafaqooyin top sc, farxadda adduunyadaas oo dhan ka wada warqaba. Midda kale, xilliga ugxaameynaysidne baro, waayo maanta oo dhan haddaad iska raajicinaysa, ka waran goorkaa diyaartahaynaba aadan ogeyn. Fursadaada waxay aad usii fiican tahay goorka ugxaanta uu soo tufaayo ugxaan sidahaada. Soo xilligaas isku aadi adoo ducaysata, Ilaahayna bariday, labadiinaba insha Allah. Haye, walaashaan kale waxay tilmaamaan waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, habreeree macaaney, waxaan ahay umul, waxaana jeclaan lahaa inaan isla umusha ka qaado. Waa dhiig baxay, maxaa igula tali lahayd? Horta dhiigbaxa waa fiican yahay, waa kasoo kakaban kartaa, laakiin hadduu qalliin jiro, hadda umul haddaa tahay, qaabkee u dhashay? Hoosta haddaa ka dhashay oo dhiig baxday, waa soo dhiig celin kartaa. Isku rooroono, ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Of course dadka qaarkood hamigooda waxaa waaye ilmo isku nuug ah. Ilaahay ha ku siiyo. Haddaadama mataano dhalin, isku nuugaa jeceshaa. Aniguba mar baan jeclaa isku nuug, Ilaahayna bari waa i siiye. Marka qof walba isku nuug jecel, Ilaahay ha idi siiyo, aamiin yaa rabbi, ama ilmo uurka isku banneeyo. Ayaa bari macaane, muhiimadda waa caafimaadkaaga. Adiga kasoo kaba dhiig la-aanta, Ilaahayna ilmo kaloo kheyr qaba ha kuu gunto, kuwa kuu joogana Allaha kuu xifdiyo. Habaryar, babygana inaa naas siisa way fiicnaan lahaa, ugu yaraan 6 bilood. Nuunaha joogo caafimaadkiisa waa muhiim. Marka habaryar, 2 sano xaq u leeyahay, laakiin bal intaas sii karta sii, intaas siinaysidna adigana nafaqo is agdhig. Ilaahayna ha idiin kaso adigii soojkaaga ilmo kale inaa heshaan. Haye, soo dhawaada. Commentka iyo gaarka inoo akrinaya. Kheyr iyo farxado, soo dhawaada. Breakga kabacdina dabiibii dadaalaa jirnaa. Haddaad rabto message inaad dhigato, inta aan soo gudbinayo messageda aan kaaga soo jawaabaa sida gaarka. Nambaradan hortaada yaallo ayaa lasoo dhiganayaa messageka, insha Allah. Haddii sida aan ka cawday aad iga daysaan oo qofka si qurux badan oo salaanle oo iigu dhigo messageka, waa kuu soo jawaaba insha Allah. Commentnada kale oo la weydiinayana waa kasoo jawaabaa.
Hayehe, dhammaantiin waa islaami. Iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.